Tigreeda Tigree in lagu horgeeyo oo Canfariya lagu difaaco iyo Xabashi in lagu difaaco baa dhallinyaradii gobolkaas oo dhan maanta lagu xasuuqayaa. Taasuna waxay noqon doontaa berri ka maali, waxay noqon doontaa gaboodfal loogula kacay ummadda iyo dalka iyo dadka lagula kacay. Waxay noqon doontaa dembiyo dagaal bay noqon doontaa, maadaama oo dhalinyaro yaryar oo ubaxahoo dalka wax u baratay ama dhalinyaro yaryar oo aan waxbaba baraninoo ehelkoodii iyo dadkoodii oo dhanba ay afarta dhanba ay Etoobiya ku xasuuqayso, ama ehelkoodiiba hore u soo laysayoo agoommo iyo rajooyin wadahaayo dadkoodiiba Etoobiya baabi'isay. Maanta waxaa nasiib darraa ah in maanta Etoobiya la yidhaaho waa lagu difaacayaa. Taasaa wax foolxumo ah. Weligay waxaanan aragoonan maqal dad aad cadow isu tihiin, dad saqiir cillow aad tihiin, dad maanta iyo berri midnaba aan ku daynaynin oo cadowgaagii ah oo Ilaahay kuu jabiyey, inaad meeshii aad alxamdulilaahi rabbialcaalamiin odhan lahaydeed, gobolkaaga aad xuduudihiisa sugan lahaydeed, dalkaaga iyo dadkaaga aad badbaadsan lahayd, inaad dab isku dhex tuurto. Anigu aqliga noocaas Soomaali mooye wax laga helo, weliba Soomaali oo dhan meehee, aqliga noocaasa anugu dadka gobolka ka soo jeeda un mooye wax ummad noocaas ahoo weligay waxaasoo kale laga helo weligay maanan arag. Waxaa la yidhaahaa oo ummadda badan Soomaalida inta badan ay ku soo halqabsataa, qof doqon ahaydoo addoon u ahayd qolo baa waxaa xaabo ku raran jiray. Dadkii addoonsan jiray kuwo ka mid ah baa waxay ku raran jireen xaabay ku raran jireen. Nin muslim ahoo naxariis badnan oo aada uga naxay ruuxa ay addoonsanayaan dadkani sida ula dhaqmayaan aada uga naxay baa ninkii addoonsanayay ee qofta dumarkaa xaabada ku rarayey ba wuxuu ka gooyey qoortuu ka gooyey. Maalinkii dambe iyadoo kiina wuxuu yidhi, haddaad sheegto waan ku dilayaa. Maalinkii dambe waxay aragtay isagoo ku kale xaabadii ku rarayo ba waxay aragtay ninkii oo soo ordayo oo seeftii wata. Waxay tidhi, war shalay baad kii kala dishay oo tidhi xaabadan muxuu kugu rarayaa, shalay baad kii kale iga dishay, maantana ma waxaad rabtaa kan kale inaad iga disho? Waxaa doqonta la yidhaaho waxaa halkaasay ku baxday, doqon hana u gargaarin hana gargaarsanin. Ummadda gobolka Soomaali Galbeed ka soo jeeda waa naagtii la addoonsanayay ee xaabada lagu raranayay ee ninkii islaamka ahaa ee ka dilay ninkii dhibaataynayey tiri, war maantana makanaad rabtaa inaad disho, u hiilisay. Kii oo kale uun maanta gobolka Soomaali Galbeed dadka ka soo jeedahay waa dadkaasoo kale. Maanta ummadda dalkeediina ay Canfari haysato oo qoomiyadaha ugu yar Etoobiya qoomiyad ka midihii ay gobolkeedii haysato, dadkeediina ay shalay uun xasuuqday oo dhiiggoodii qoyo yihiin, dadkii sitii ka soo barakacay intii baaqi ahaydna ay bartii wada fadhiday wada ooyeyso, wax islaam ahoo meeshaa wax ugu geynayay iyo cid islaam ahoo u baxaysana ayna jirin. Meeshii ummaddaana gargaar loo fidin lahaa, waddankaana sidii loo soo badbaadin lahaa falowgeed la geli lahaa, wixii hantihii iyo wixii maalehe lahayana la gelin lahaa, Siti la gelin lahaa, iyo ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ee afarta dhan maanta xabaddu kaga socoto, ee dhinacna Al-Shabaab ka soo gashay, dhinacna maanta ay Canfari ka soo gashay, la odhan lahaa war dalkan iyo dadkan sidayna maanta ku badbaadsanaa, bay maanta ummaddii gobolkaas joogtay ee ama mas-uul ahayd ama ururo ahayd ama waxgarad ahayd ama aqoon-yahan ahayd ba waxaa la leeyahay hal ruuxoo oo Soomaaliyahoo yidhaaho, war waxaani nama qabtee, dhallinyaradana lama qaadi karo oo ishortaaga, gobolkaana ma maqnaan kara dad yidhaaho oo ishortaaga maamulkan. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeedana wax waddada saxdaa ku rida Oo qaladaadkan iyo dabkan lagu daadanayo ka hor istaaga bay ummaddii Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeda la leeyahay. Markay masiiba kugu dhacaysa eed meel xun ku socotana, kama duwana wadkaagii oo kuu yimid, kama duwana oo cidna iskama kaa hortaagi karto balaayo iyo meel walba ood gashaba. Ummadda Soomaali Galbeed ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa loo soo jeedsaday, waxaana u soo jeedsaday Etoobiya iyo Eritrea. Dhibabkan hadda ugu fara badan ee xitaa maanta Etoobiya ay ku kala bixi leedahay, cidda hormuudka u ahayd ee garwadeenka u ahayd ee halkaa Etoobiya gaadhsiisay ee baabi'iyey talooyinkan xun ee faraha badan iyo qoomiyadahan iswada dilay iyo dhibkan, cidda ugu wacan ee Etoobiya hambuuriye waxa weeye ninka la yidhaaho Afwarqa weeye. Afwarqana ilaa Geeska Afrika ilaa Jabuuti wuxuu rabaa khalkhalkaa iyo amni darrida inuu ka abuuro oo meel walba madaxa isu geliyo. Inkasta oon arkayayoo Jabuutiba xalay la yidhi afgembi baa laga baqayoo dad badan baa maanta la wada bedelayoo meeshii waxbaa maanta ka dhacay la yidhi, oo ummadda Soomaaliyeed inta badan ay og tahay, isagoo la sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu inay inta badan dadkii ay maanta casishay ay meesha xilalkii ka wada qaaday ama la xidhxidhay inay yihiin dad Soomaali ah. Dhibkan horta waxa ka dambeeya ee Jabuuti ka wada, ee Etoobiya ka wada, ee dhinaca Soomaalida ka wada, dadka Soomaaliyeed ma ahee, waxa weeye dadka Canfarta ah oo doonayey dagaalkan Eritrea unbaa ka soo dhex galay, oo doonayey Jabuuti iyo Sitiba oo dhulka Soomaaliyeedaba inay dagaalka mar wada bilaabeen doonayey unbaa horta tan Jabuutina wada, tanna waday. Markaa dadka Soomaaliyeedna inta badan dadka kale ee shisheeyaha iskama ilaaliyaane, dadka Soomaaliyeed waxay iska ilaaliyaan hadba xigtadeeda unbay iska ilaalisaa. Horeyba waxaa loo yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay, hal mid ah waxay iskaga ilaalisaa qodaxda iskaga ilaalisaa, 14-ka kale, 11-ka kale baan ka wadaa, doqontu waxay iskaga ilaalisaa gacalkeeda iskaga ilaalisaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu iska ilaalinayo dadka Jabuutiya Soomaalida ah ama dadka Ciiseha uu ka soo jeedo hadduu iska ilaalinayo, shalay hadduu garan waayey dhirbaaxadii ku dhacday dadka gobolka City ka soo jeeda ee weliba ehelkiisii ahayd, hadduu shalay garan waayey, maantana uu garan waayey uu dadka Soomaaliyeed kula meeradaysanayo, kula warwareegayo, oo Canfar iyo dadkii dhibaatadan kana waday City iyo Soomaali Galbeedna ka waday, isaga dhexdiisa iyo Jabuuti ka wadana, hadduu iska garan waayey, anigu waxaan aaminsanahay ina isagana meesha loogu iman doono. Dadka Soomaaliyeed, weliba dadka uu ka soo jeedo unbuu Ismaaciil Cumar Geelle iska fogeynayaay, ee dadka Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeda ee Jabuuti waxba kuma yeelaya, ee dadka Soomaaliyeed inbuu iska fogeynayaaye. Dadka doonaya dowladda Jabuuti inay afgembiyaan oy dowlad ka dhigaan Canfareed ka dhigaan raba, dowladda Etoobiya iyo waxay ahaayeen iyo Eritrea bay ahaayeen. Maantana iyagiibaa Ilaahay isku kiciyeyoo Etoobiya iyo Geeska Afrika oo dhan dabku mar wuu isqabsan doonaa. Dadka Soomaaliyeed ee maanta layslahaa cadowgoodii ugu koobaad iyo koodii labaadba Ilaahay baa dhabarka ka jebiye layslahaa, dabkii ugu horreeyey waxaa gashay oo maanta dadkeedii, dhallinyaradeedii, ubaxeedii sidii baalaleydii ay dabka sidaa ugu daadanayaan oo la gatay dhallinyaradoodii dadka ka soo jeeda Soomaali Galbeed. Arrinta noocan ahoo qof walba oo islaama ama adduunka ku dhaqan oo gaal iyo islaanaba uu yaabayaa waxay tahay, shalay adduunkao dhan waxaa laga dhegaysanayay gobolka City inay dad Soomaaliyeed dhulkaa leeyihiin ay degan yihiin, inay qoomiyadda Etoobiya qoomiyadaha ugu yaray ay xasuuqayso, ciidamadii milatariga Itoobiyana ay ku garab siinayaan oo shacabkii oo la rarayo oo baabuurtii waaweyneyd ee uraalada iyo ciidankii milatariga oo daba taagan oo shacabka qaxinaya in la wada arkayey.
Oo guryahoodii iyo hantidoodiina wixii yaallayna ay ciidanka milatarigu baabuurta ku raranayeen oo la boobayay, Canfartana la lahaa wixii baaqiga ah ee soo hadhay ee dhulka aad ku aragtaanba madaxa ka toogtay in lala lahaa. Dadkii noocaas ahaa ee shalay dhiiggayagii uu sii qoyan yahay ee weli raggayagii iyo dumarkayagii iyo shacabkayagii la xasuuqay, weli ay qaybi dhulkii duurka ahaa taallo, oo weli wax islaam ah oo aasay iyo wax gaal ah oo aasay midna aan jirin, iyo dowlad soo qaada iyo shacab dadkoodii soo qaatay oo dhulkoodii dib ugu noqday oo aastay aan jirin, oo dhiiggayagii qoyan yahay. Waxaa nasiib darro ahoo weligeed adduunka hore iyo dib midna aan loo arki doonin, horeyna aan ummadda Soomaaliyeed ugu dhicin, oo sheeka reeb ah, in dadkii shalay ku xasuuqayay oo dadkaagiiba aadan aasanin, raggaagii haysta, baabuurtaadii haysta, ciidankaagii qaybo ka mid a haysta, in maanta la yidhaaho waxaa loo hiilinayaa Canfar iyo Xabashi baa loo hiilinayaa oo TPLF looga hiilinayaa. Waa wax masiibo ahoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ber madow ku ah weeyaan. Waxaan lahaa ninkan Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarix iyo Ina Shidi iyo inkasta oona dadnimo iyo sharaf aanan ku erag maanta, haddana waxaan islahaa haddii xitaa dagaalkan ay toos u geli kari waayeen oo saxeexyadii hore iyo waxyaala iyo isdaba wareeg iyo dowlad beenih iyo filin laysla daba wareegayay oo xagga dowladda Itoobiya waxba ka socon lahaa, waxaan islahaa dowlad deegaanka Soomaalidu dadka shacabka ahee City ku dhaqan waxay ka dhigaysaa dadka dhalinyaradooda tababar bay u furaysaa, hub bay si dadban iyo si toosaba u siinaysaa, ay odhanaysaa war gobolkiinnaa iyo dhulkiinnaa difaacda, waxba waanu garan laanahay. Taasaan islahaa kuna quruxsanayd. Maantana dadkii Soomaaliyeed ama Jabuuti ha ku dhaqnaadaan ama ha ku dhaqnaadaan Somali State ha ku dhaqnaadaane, aniga wax sharaf ahoo agtayda aad ka leedihiin ama waxaan ummaddaa Soomaaliyeed baa ka soo jeedaay oo isku hadlaynayaa oo qof nasaba oo meel ka soo jeedaanahay aan odhanayo, wallaahi ma jiro. Waxaan ogahay inuu magaca Soomaaliyeed oo dhan inuu gun yahay maantaan ogahay inaa ummadda intaa leeg ee baaxaddaa lehee Soomaaliyeed ee ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr deggan, waxaan ogahay dad Soomaaliyeed oo maanta nool oo wax kala garanaya oo ummadaha Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo ummadaha Soomaaliyeed ee qaldan xitaa islaamnimaba ugu gurman karaa oo Soomaaliyeed oo ifka saaranoo maanta joogaa inuuna jirin baan arkaa. Maanta qoomiyadaha Itoobiya ama dhammaan adduweynaha dadadka ku nool waxaa la isugu heeliyaa islaamnimaa la isugu heeliyaa ama gaalnimaa la isugu heeliyaa intii isku diin haysata, intii isku jinsiyadeen ah ee ama Soomaali ah ama Xabashi leh ama Itoobiyaanka kale qoomiyadihiisa leh ama Carabaha qaybiyahooda kala duwan leh ama adduunka ummadaha ku dhaqan oo dhan, nin waliba dadku asal iyo farac ka soo jeedo meel dooniba ha joogaan wuu ilaashadaa oo wuxuu ku dhintaa magacaas ay wadaagaan iyo islaamnimada iyo hadba diintay wada haystaan baa adduunka ku wada dhintaayoo la wada difaacdaa. Dadka Soomaaliyeedina qof maanta wax kala garanayo oo damiirkiisu nool yahay oo meeluu u raaca garanayaa wallaahi ma jiro. Qof wax kala garanaya oo maanta dadkaas Soomaaliyeed meel uu ugu hagaaga garanayaa ma jiro. Qof walba oo wax kala garanaya oo noolaa moraalkii baa ka dhintay. Meel walba kii adduunka ugu tala xumaa, meel walba adduunka ninkii ugu xumaaya ugu tala xumaa intii loo dhiibay baa sharaftii Soomaaliyeed iyo magacii iyo karaamadiiba way dhinteen. Magacii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii iyo sharaftii dadka Soomaaliyeed ay lahaan jireenba ummaddii Soomaaliyeed way ka dhinteen. Waxaa la leeyahay maanta dadka dhalinyarada ah ee boqolaalka kun ah ee la qaadaya ee TPLF iyo Axmaare iyo Itoobiya lagu difaaci baa la leeyahay ee lagu shubaya dabka ee dhimanaya, waxay ahayd si Ilaahay dartii ahoo mutatawacnimo iyagoo intay isu urursadaan Inay dhulkooda iyo dadkooda siday u difaacan lahaayeen, ay wax walba ugu hortegi lahaayeen, wax kale hadday samayn waayaan, inay gobol walba iyo degmo walba ka mudaharaadaan oo yidhaahaan, "Adeer City waa inaad si degdega biduuni shuruud lagu qabtaa," oo yidhaahaan, "Wax ciidan ahoo annaga Etoobiya nooga bixi karaa ma jiro. Agoontii iyo rajooyinkii waxaanu nahay ay dadkoodii Etoobiya baabi'isay, annagu Etoobiya waanu ka go'aynaa," bay odhan lahaayeen. Se ciyaal yaryar oo dhallaan ahoo nin walba hooyadii iyo aabbihii lagala dhuumanayo, ninkii ay nool yihiin hooyadoodii iyo aabbahood lagala dhuumanayo, oo nin odayaasha gobolladaas ah ama odayaasha degmooyinka iyo tuulooyinka yaryar jooga ah baa kuwan maamulkaaba waxay siinayaan lacag baa la siinayaa. Waxaa la leeyahay oday walba oo oday beeleeda, beeshiinna waa inaad intaasoo ruux ka soo qortaa oo dhallinyarada ahoo dagaalka TPLF laga horgeeyo. Markaa dadkii dhallinyarada ahaa ee magaalooyinka iska joogay, nin adeerkooda hoo weyn oo yaqaanaan oo jecel yihiin oo sharfaan baa wuxuu odhanayaa, "Adeerow, waan kuu baahanahay, hawshaasaa jirta, aqoon soo ma lihid, soo jaamacado wax kamaada soo bixin, soo shaqa la'aan ma tihid, shaqa laguu hayaa." Dad dee waddankan intay joogeenee wax soo barteenba wax shaqo geeyo aan noloshoodiiba arag, oo nin walba arka ninkii horay shaqo u helay oo meel fiican jooga arkaya. Wiil walba oo dhallinyaro ahoo gobolka joogay markii shaqo loo sheegay, uu nin adeerkii ahoo weyn oo waalidii uu shaqo u wada sheegay, nin walba shaqadii buu qortay. Dhallinyaradii iyagoon wax macluumaada aan la siinin, iyagoo wax aqoona aan la siinin, iyagoo wax tababara aan loo furin, iyagoon waxba loo sheegin, baa sidii adhigii intii baabuur lagu guro baa waxaa la geenayaa, laga horgeynayaa dagaalka Tigreedaa laga horgeynayaa. Ilmo yaroo weligiiba noloshiisii meelay xabadi ka dhici aan arag, qorina weligii noloshiisiiba intuu qaatay aan ridin, oo waddanka ila waayadii hore baadiyaheenna xitaa qoryaa la iskaga wadan jiray, oo dhallinyarada geeljirihii qoryahaasay iskaga wada tababara jireen oy ku wada tababara jireen. Haddase intii dambe ay dagaalada gobolka ka socdeen Soomaali Galbeed ee ONLF ka dagaalamaysay, qof islaam ahoo qori ku dhex wato oo shacabaa la waayey. Markaa dhallinyaradii dambe qori si loo rida ma yaqaanaan, si hadday kaga dhegto looga soo tuuro ma yaqaanaan, tababar lama siinin. Markaa nin weyn oo adeerkooda oo ku yidhi uun, oo nin walba tuulada uu joogo ama beesha uu matalo oo oday dhaqameedka u yahay unbaa nin.